Saxaafadda iyo shaqaalaha dhammaan waxaan idinku salaamayaa, iyo wasaaraddii maaliyadda iyo bangigii, dhammaan marti sharafta, saxaafadda, shaqaalaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hala dhegeysto xildhibaanka.
Salaan kadib,
Xildhibaanada sharafta leh, hala dhegeysto xildhibaanka.
waxaan ahay xubin ka mid ah guddiga maaliyadda, waxaana ahay 10-ka xubnood ee cabashada muujiyey ama diidmada ku soo qoray qoraalkooda. Waxaana ku caddaynayaa oo aan ku difaacayaa diidmadooda inay run tahay. Marka ugu horeysa waxaan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda wixii maanta ka horreeyay inay ahaayeen guddi maaliyadeed oo shaqadiisa ka adag, run ahaantii si wanaagsanna u wada shaqeeya. Laakiin warbixintan waxbaa ka dhacay. Waxa ka dhacayna waxay tahay, sidaan la wada socono, baarlamaanka iyo siyaasiyiinta intaba waxaan ka warqabnaa in wax kasta oo cid ka dhexaysa in la wadaago. Warbixintan sideedaba sidaan la socdo waxaa loo sameeyey guddi hoosaad. Laba xubnood oo ka mid ah guddiga ayaa loo diray shaqadan. Way ka soo shaqeeyeen, wayna noo keeneen. Annagoo fadhino, guddiga inta badan ay fadhido, ayaa warbixintii aan u shidanay project, derbigaana loogu shiday, waana loo iftiimiyey sidii caadada noo ahayd, xaraf xaraf inaan u akhrino. Markii aan gudagalnay warbixintii waa ka walaacnay run ahaantii. Waxaa la yidhi warbixinta siiqadeeda ayaa khaldan, waxaana loo baahan yahay in siiqada la saxo. Sidaa la socotaan, marka warbixin aad gudbinayso waa inaad af Soomaaliga ama siiqada aada u saxdaa.
Hadalka hala joojiyo.
Guddoonku wuxuu soo jeediyey inaanaan waqti iskaga qaadin oo aan siiqada saxno, aana u dhiibno xubin ka mid ah oo ah xokayaha guddiga, oo isaga volunteer yiri anaa qaadayo. Wuu qaaday. Markuu qaaday wuxuu ku soo daray wax aanaan la socon. Markuu ku soo daray ee warbixintii aan aragnay inay wax ka khaldan yihiin, waa diidnay. Waxaan niri warbixintan waa khaldan tahay, mana u baahnin. Annagoo meesha fadhinan dhag jalaqna looma sin, hawsheeday wateen, markhaatiyo marag aniga waysaa qaba, ilaa u eexanaya ma jiro. Run ahaantii maanta qof aan difaacayo, qof aan u eexanaya, waa intaan ka ogaa guddiga aan ka tirsana. Meeshaan fadhinay cidna dhagaysanaysay iyo cid hadalkeenna qaadaysa ma jira. Hawshoodaa la watay, barnaamijkooday wateen, xubnihii gaarka ahaa isyaqaaneen. Run ahaantii barnaamijkooda markay wateen maalintii ahayd Talaadada iyo Khamiista, ani waan ka baaqday. Khamiista oo ahayd maalintii lasoo gudbiyey sidaan ku maqnay, waxaa fadhiyey guddiga, waxaa ka joogay shan xubnood oo keliya ayaa joogay. Waa maqnayn Aamina, waa maqneed aniga, waa maqneed inta meesha ku qoran waa maqneed. Sidaan la soconno xildhibaano, marka barnaamij lasoo hordhigaayo cidda ay ka dhexayso waa in kooranku dhan yahay, sida caadada noo ahayd oo aan caado u naqaanay. War kooranka ma noo dhan yahay? Aan istirino: 1, 2, 3, 4, 5. Maya, waa kala dhimaya, guddiga ha loo yeero. Maanta aan baajino shirka, guddiga ha loo yeero. Ma ay dhicin, nalooma yeerin. Haddii cod la qaadaayo, wixii loo soo gudbinaayo baarlamaan weynaha waxay ahayd in cod loo qaado. Annaga miyaa naloo yeeray? Magaaladan jooga aniga, maxaa loogu yeeraya? Maxaa loo orayaa maanta cod baa la qaadayaa, imow? Messageka inta loo soo dir waa runtiis. Xildhibaankii ugu horreeyey WhatsApp baan leenahay, email baan leenahay, maxaa laigu soo sheegaya? Cod baa dhacaaya, Sahra kaalay, codka wax ka bixi. Maxaa loogu ama diid ama yeel miyaa loogu yiri? Ma loo tusi karaa messagekii la ii soo diray? Maya. Waxaan leeyahay arrinkaas waa wax kama jiraan, guddiguna uma dhama, annagaa koorankii ah. Waxaan leenahay warbixintaas waa khaldantahay, dib ha looga noqdo.